Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaad meel baad dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaad warkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo gool weyn xalay gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo ciyaaraysay, kulamada la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibay, halka nagala socotaan waa Canbeeba Channel. Subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantiin. Haddaan ku bilaabno kulamadii la ciyaaray, Manchester United iyo Leeds United baa ciyaaray 11 saac oo galabnimo. Markii Manchester United guul bay gaareen, 2-0 bay ku garaaceen Leeds. Waa sababtoo ah Leeds waxaa la isdhahaya inay celi karto Manchester United, way celi kartaa baa la isdhahaya. Marka Manchester United Old Trafford hadday barajo kusoo gelisay Leeds, shalay gurigoodii bay ku garaaceen, 2-0 bay ku garaaceen. Marka reer Man United hambalya waa leeyahay. Kulamada la ciyaaro kale waxaa kamid ah Manchester City. Manchester City waxay guul weyn bay gaartay, 3-1 bay ku garaacay Aston Villa. Marka taas waxay dhibaato weyn ku tahay reer Arsenal. Reer Arsenal sababtoo ah ay ka faa'iideysanayeen kulanka ciyaaraya, City way ka faa'iideysatay kulanka shan la ciyaar xal la ciyaartay Aston Villa. Marka saddex dhibcood kaliya ay ku haystaa Arsenal horyaalka Premier League. Marka Arsenal iyo City waa isla ciyaari doona. Haddii Arsenal la garaaco, horyaalkaas dhibco siman buu noqon doonaa. Marka reer Manchester City ay soo dhaaraansadeen kulanka, waxay ku tashanayaan Arsenal la ciyaaraya si Arsenal ku garaacayaan, laakiin Arsenal haddii garaaci weyso Manchester City, Arsenal horyaalka qaadaysa halkaasoo kusoo gabagaboona. Halkaasaan uga baxno kulanka oo laga ciyaaray Spain. Waxaa kamid ah Barca, Villarreal baa ciyaaray. Barca oo laga yaaban yahay, 1-0 bay ku garaacay Villarreal. Pedri baa goolka ugu shubay. Marka Villarreal gool kale way iska dhali waayeen. Marka reer Barcelona hambali waa lay, 11 dhibcood ay ku qabteen horyaalka La Liga Spain. Real Madrid waxaa laga sareeyaa 11 dhibcood. Marka Real inay inkastoo kulan u dhameeyay ciyaari doonaan, waxaan leeyahay Barcelona hambalyo, horyaalka La Liga Barca waa iskale, hambalyo waa leeyahay. Kulanka maanta la ciyaarayo horyaalka Premier League laga ciyaarayo, kooxda weyn oo kale ciyaaraysa waa Liverpool iyo Everton. Merseyside Derby waa la ciyaarayaa. Marka Everton kulanka ugu dambeeyay ay wada ciyaaraan Liverpool iyo Everton, baraja way ay kusoo dhamaatay. Everton form fiican bay ku jirtaa, sababtoo ah inkastoo form fiican ku jirin, waxay soo garaacday koox weyn, Arsenal bay soo garaacday. Liverpool waxay oo ku jirto form xun inay u daahaysa lama Everton. Marka taageerayaasha Everton caawa waxay rajeynayaan inay garaacaan Liverpool. Dadka wax saadaali xataa Liverpool waxaa lagu garaaci lahaa 2-1. Marka Liverpool ayada la garaacay in la dhaho, iyada wax garaaca markii la dhihi jiray waa laga soo tegay, Liverpool waa la garaac baa la oranayaa. Marka inkastoo Diogo Jota uu soo noqday, marka arki doonaa Luis Diaz waa maqan yahay, Ibrahim Konate waa maqan yahay. Marka Liverpool cawad haddii guul weyn gaaraan, waxay ahaa doontaa usoo laabasho cajiib, sababtoo ah guuldarrooyin soo joogaba ay la kulmayeen talaadadii lasoo dhaafay. Guulay guuleystaan marna ugu dambeysa horyaalka Premier League. Marka arki doonaa Everton iyo Liverpool kooxdii ku guuleysata Anfield. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay share garaysaan, subscribe iyo saartaan, iyo like garaysaan muuqaalka. Muuqaal lacag inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.